Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa wafdiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranku. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaasha xisbiyada. Waxaan salaamayaa ergooyinka kala duwan ee ka yimi gobollada kala duwan ee dalka dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa guddida ballaaran ee 22 bilood u fadhiday, ardaayada maanta halkan lagu hawshooda lagu jiro iyo dhammaan marti sharafta kale. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qoraxda taagan, bahda miidiyaha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa marka laga yimaado, anigaa ku boobay, wasiirkii degaankaan ahay, raggii nabadda ka shaqaynayay baan ahay, anigaa xafladdan abaabulkeeda leh, nina isu daba taagi maayo, taas waa taa. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa laba qolo inaan u mahadnaqo oo si gaara oo kaliya laaba ugu mahadnaqo. Waa guddida ballaadhan ee isugu jira Habar Jeclo iyo Garxajis ee wakhtigooda geliyey ee gobollada fogfog ka yimi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leeyahay ha idin barakeeyo, khayr ha idinku beddelo waxaa soo saarteen ee wanaagsan. Waxaan kaloo salaamayaa iyagana gabdho reer Ceelaf Weyna oo cashe oo halkan yimi oo ku soo noqnoqday oo qurbaha iyo gobollada dalka isaga yimi oo cashariye Ceel Afweyn oo aan isleeyahay casharkoodii baa wax taray, iyagana waa salaamayaa. Waxaa ka mid ah Xalimo Jaamac Dhukaaliyo hadday fadhido halkaa iyo dadkii dumarkii hogaaminaysay. Intaa marka laga yimaado, iyagana waxaan salaamayaa labadan ardaa ee tolkay iyo abtiyaday ee maanta halkan fadhiya, ee isdhinac fadhiya, ee isdhex galay. Awal waa kala fadhiisan jireene. Aad baan iyagana u salaamayaa siday go'aamada u qaateen. Labada suldaan la boqorka iyo Maxamuud Nuux ugu horreeyaan. Intaa salaantaa ka bacdi, reer Ceelafweyn maalintii nabadda la furayey waanu ballannay, waxaanu ku ballannay inaanu dowladdu u soo biyay ee xaabadhaansatay oo ay u soo diyaargarowday. Taas baanu ku ballannay. Weliba waxaan ugu daray ninkii odaga ahaa ee barasaabka ahaan jiray ee doonayay markuu Isaaqa u digo waa odhan jiray "Mayla socotaan?" Ee odhan jiray "Waley lama ciidan waa kula soconaa, waley lama socotaan." Reer Ceelafweyn waxaan leeyahay maanta nabaddii baynu xidhnay, maanta go'aanadaa wan wanaagsana ka soo baxay baynu hirgelinaynaa. Waxaynu doonaynaa horumarkii inaynu u dhaqaaqnaa oo Ceelaf Weyntii Cadan waa ka sidataa marka caanaheeda lagu daro aynu ku soo celaynaa oo barnaamijka walaalaynta halkaa ku noqon. Nabadayn maaha, waa walaalayn aynu qaadanaa. Intaas baan idinkula dardaarmayaa. Wixii horumara iyo khayra ee dowladdu idin haysona madaxweyne ku-xigeenka idinka jawaabi doona. Dhammaantiinba wadi salaamayaa salaanaanu qiimo badan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.